Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: yakhluqu allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono ee ka mida makhluuqaadka, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortaa oo kuwa kale uu ka fadilaa ka uu doono ee ka mida makhluuqaadkiisa. Wakhtiyada qaarkood buu Ilaahay subxaana wa tacaala fadilay, wakhtiyada kale uu ka doortay. Meelaha qaarkood buu Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha kale fadli dheeraysiiyey. Ashkhaasta iyo dadka qaarkood ayuu nebigu caleyhi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kale uu ka fadilo fadli uu dheeraysiiyey. Wakhtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay ee sida gaarka u doortay kana dhigay fursad qiimo badan oo addoomaha Ilaahay adduunyadan ku soo marta waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee nagu soo fool leh. Nebigu calayhi afdalu salaati watasliim wuxuu yidhi, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas: ma alcamalu fii ayaamin afdala minha fi haadih. Ma jiro camal ka fadli badan camalka saalixa ee la sameeyo maalmahan, yacni cashra Dilxija. Wuxuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabigu yihi, 10-ka Dilxija. Saxaabadu waxay dhahan: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay daraaddii loo jihaado iyadoo diinta kor loo qaadaya miyaanu ka fadli badnayn camalka maalmahan la sameeyo? Qaala: walaljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Jihaadkuna xataa kama fadli badna nin baxay isagoo halis gelinaya naftiisa iyo maalkiisa mooyaane, oo jihaadka u baxay si uu ugu dagaalamo Ilaahay daraaddii iyo diintu si ay u kor noqoto, oo aan waxba la soo noqonee naftiisiina halkaa ay ku go'day oo shahiiday, xoolihii jihaadka uu la tegayna halkaasi ay ku baaba'een. Xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fadliga dheeraadka uu leeyahay camalka saalixa ee la sameeyo 10-ka bisha Dilxija u horeeya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo wariye min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axaba ila Allahi minhu fi lcashri. Ma jiro maalmo camalka saalixee la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Sidoo kale ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim u weydiiyeen: jihaadku miyaanu ka fadli badnayn? Jawaabtii xadiidka hore ku xusnayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay. Bazaar isaguna wuxuu ku wariyey biisnaadin xasan inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min camalin azkaa cinda Allah wa acdama ajra min alcamali fi lcashri min Dilxija. Ma jiro camal saalixa oo Ilaahay agtiisa ka wanaagsan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarka u badan uu ku bixiyo oo camalkan la mida maalmahan Dilxijo u horeeya la sameeyo. Xadiidaas waxay noo muujisay, walaalayaal, camalka la sameeyo 10-kan bisha Dilxija u horeeya in Ilaahay acmaasha kale uu ka jecel yahay, ajarka uu ku bixiyaa inuu ka badanya ajarka uu ku bixiya acmaasha maalmaha kale la sameeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaasi agtiisa uu ku leeyahay qiimo weyn, ou yahay camal nadiifa oo Ilaahay agtiisa qurux badan. Waxaa isweydiin leh, arrinta noocaasiya maxaa sabab u ah oo maalmahani maxay ku yeesheen fadliga dheeraadka ah? Ilaahay baa fadilay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu fadilayna waxyaabaa muujinaya waxaa ka mid ah.
Si gaara buu Ilaahay ugu dhaartay, waalfajri walayaalin cashar. Tobankaa Ilaahay uu ku dhaartay waxay ku fasireen saxaabadu sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo in badan oo taabiciinta ka midii inay yihiin tobanka Dilxijo u horeeya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay inuu tobankaa ka dhigay toban ay ku jiraan afdalu ayaami addunya, maalmaha adduunyada maalmaha u fadliga badan. Waxaa ka mida, waxaa ah maalinta maalmaha adduunyada u fadli badan yowmu ciidi aladxaa, maalinka 10aad ee bisha Dilxija, yowm alxaji alakbar, maalinta acmaasha u badan ay sameeyaan xujaajtu. Wa afdalu ayaami dunya, siduu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ka mid yahay tobanka. Tobanka waxaa ku jira yowmu Carafa, xujaaju beyt illaahi alxaraam iyagoo wada ixraaman oo dhar isu eeg xidhan oo quluubtoodu xagga Ilaahay ay u jihaysatay oo boodh iyo basaasi ay ka muuqato, ay Ilaahay isu taagayaan garoomada Carafa, iyagoo talbiyadaysanaya oo Ilaahay weyneynaya subxaana wa tacaala oo Rabbi baryaaya, addoonnimo dhabana muujinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, tobankaa bisha Dilxijo u horeeya arrimaha aynu sheegno o dhammi waxay tusinayaan inay yihiin maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha kale uu ka doortay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka fadilay. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ee u soo galaan fursadda qaaliga inay xusuusnaadaan oo iyagoon dareeminba maalmahaasi inaanay dhaafin ay kagana faa'iidaystaan. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalmaha si gaara in loogu dadaalo. Wa asalu allaha an yuwafiqana jamiica lidalik wa an yakfira lana jamiica. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahaasi fadliga badan Ilaahay fadligooda uu muujiyey ee uu ku dhaartay, nebigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay camalka wanaagsan ee la sameeyaa inuu yahay camalka u fadliga badan, maxaynala gudboon inaynu kaga faa'iidaysanno? Guud ahaan camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo, Ilaahayna miduu jideeyey oo in lagu caabudo oo oggolaaday ah, guud ahaan qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalo. Gaar ahaan qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalo farallada Ilaahay uu saaray oo salaadaha shanta ee habeen iyo maalin walba laga raba ay ka mid yihiin, oo uu guto maalmahan sida ugu fiican si ay u noqdaan camalkaa Ilaahay uu jecel yahay, ajarka ugu badanna si uu ugu helo addoonka Ilaahay. Waxaa ka mid ah acmaasha ay tahay maalmahan tobanka weliba bilowgooda in lagu dadaalo altawbatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Towbadu waa camal saalixa oo Ilaahay uu jecel yahay, addoonka sameeyana Ilaahay uu jecel yahay. Shakina kuma jiro towbadkeenka la toobad keeno tobanka Dilxijo u horeeya inuu ka mid yahay acmaasha saalixa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey, fadliga dheeraadka ee ay leeyihiinna uu sheegay. Si gaara baa toobadkeenku maalmahan uu sii adag yahay, ayo waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo macsiyada la sameeya ay ka weyn tahay, Ilaahayna uu ka necab yahay macsiyada maalmaha kale la sameeyo. Dembiyada aan laga toobadkeenin maalmahan waxay sabab u noqonayaan addoonka camalka saalixa Ilaahay inuu waafajin waayo oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeediyo, inta uu samaynayaana inay qalbigiisa raad ku yeelan weydo oo addoonku uu dhadhamin waayo oo iimaanay u siyaadin weydo. Qofka muslimka waxaa ku dhiiri gelinaya towbadkeenka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray wakhti walba inuu Ilaahay u toobad keeno.
Watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaa ku dhiiri gelinaya inuu ogaado xumaantu xumaan kale inay xaggeeda u jiidayso, oo asayi'atu tajiru ila asayi'a falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxaa ku dhiiri gelinaya inuu xusuusnaado inay geeridu u iman karto isagoo macsiyada ah iyo gaabiskaa xaqa Ilaahay uu ka gaabiyey isagoo ku sugan, oo dabeetana maalinka qiyaame camalkaa loogu khatimay nolosha lagu soo saaro. Siduu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yubcathu almaru calaa maa maata calayh. Qof walba waxaa lagu soo saarayaa maalinka qiyaame oo Ilaahay lagu hor keenayaa, khalaa'iqduna ay ku arkayaan xaaladdii uu ku sugnaa markii nafta laga qabtay. Ma jiro qof inaga midoo garanaya gooray geeridu iman doonto. Waa foolxumo iyo midaad ka murugoon doonto inay geeridu kuu timaado, nafta lagaa qabto adoo ku sugan xaalad aanu Ilaahay jeclayn, Rabbina aan raalli gelinahayn. Adiguna markay naftu kaa baxda aad ka murugooto, maalinka qiyaamana fadeexad kugu noqoto amaama Allah wa amaama khalqi illaah. Ilaahay inuu toobadkeenno yaa cibaad Allah. Qof waloo inaga midii naftiisa ha xisaabiyo, xaalkiisana dib ha u eego. Maxaa ka khaldan? Muxuu ka gaabiyey? Muxuu dayacay? Wuxuu khaldayna ha hagaajiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, acmaasha ay tahay si gaara in loogu dadaalo 10-ka Dilxija waxaa ka mid ah in la soomo 9-ka maalmood ee u horeeya. Maalinka 10aad waa maalinka ciidda oo lama soomi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in la soomo wuu diiday. Soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa ah ee si guud nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey. Si gaarana waxay sheegeen saxaabadu, sida Caaisha, sida Abu Daawuud wariyey, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu 9 Dilxija, 9-ka Dilxija u horeeya nebigu inuu soomi jiray. Waxaa sagaalkaa soomkoodu u sii adag yahay, si gaarana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey maalinka sagaalaad oo ah yowmu Carafa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinkaa markuu ka hadlayey, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: axtasibu cala Allah fii sawmi yowmi Carafa an yukafira alsana alatii qablah waasana alatii bacdah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisaabsanayaa oo Rabbi aan ka filanayaa soomka Carafa qofka muslimkaa inuu ugu dhaafo dembiyadii uu galay sanadkii ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyey. Walihaada baa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay ku dadaali jireen siyaamu yowmi Carafa, waayo waa fursad aada iyo aada qaali u ah, qofka Ilaahay gaadhsiiyaan aanu garanahayn mar dambe inay soo mari doonto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, acmaasha ay tahay qofka muslimka ay si gaara inuu ugu dadaalo waxaa ka mid ah altahliilu waltakbiiru waltaxmiid, laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid odhaahdeeda inuu badiyo, Allahu akbar oo ah kelmad weynida Ilaahay iyo shay walba inuu ka wen yahay tilmaamaysa inuu badiyo, alxamdu lilah inuu badiyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi afdal salaatu watasliim, sida Imaamu Axmed uu wariyey: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Markuu maalmaha fadligooda sheegay iyo camalka saalix ee la sameeya qiimaha uu leeyahay, farabadiya maalmaha dhexdooda tahliish oo ah laa ilaaha ila Allah, altakbiir oo ah Allahu akbar, iyo altaxmiid oo ah alxamdu lilah. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim maalmaha takbiirta aad bay u badin jireen. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku sheegay Abu Hureyra iyo Ibnu Cumar inay soo bixi jireen maalmahaas oo takbiirta ay kor u qaadi jireen, dadkuna markay maqlaan takbiirta ay xusuusan jireen oo iyaguna ay takbiiran jireen. Waa sunnatun mahjuura. Maalinka ciidda iyo ayaamu tashriiqa ayuunbay dadku takbiirtaan, laakiin maalinka ay bilato bisha Dilxija ayaa takbiirtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliya ay ka bilaabmaysaa. Weliba waa inuu qof waliba kor u qaado si shaciiradaasi ay u muuqato, dadka kalena si ay u xusuustaan, sida ay yeeli jireen saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, acmaasha saalixa ah ee ay tahay tobankan in lagu dadaalo waxaa ka mid ah qalitaanka udxiyada, oo ah dhiig la daadinayo oo la qalayo nicmooleyda ah iyadoo Ilaahay lagu weyneynayo. Maqsuudku ma aha daadinta dhiigga iyo hilibka neefkaasi laga cunayo. Maqsuudku waa iimaankii Alla kacabsiga kalifay arrinka noocaasa iyo weyneynta Ilaahay gowracaa lagu weyneynayo looguna dhowaanayo Ilaahay wax lagaga doonayo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiig iyo hilibtoona Ilaahay gaadhi maayo. Waxa Ilaahay gaadhaya waa qasdiga iyo ujeeddada aada u qashay iyo waxaa kugu kalifay oo ah weyneyn Ilaahay iyo taqarub ila Allah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato oo Ilaahay aada ku caabuddo. Waana sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey oo ay tahay dadka muslimiinta ahi inay ku dadaalaan. Manaafic diiniya iyo manaafic dunyawiya labadaba way leedahay. Manaafic dhaqaale ayaa ku jira, xoolii baa la kala iibsanaya, dadkii baahnaabaa hilibka la siinaya, oo wax ka mida waa in la sadaqadaysto. Suu nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim uu yihi: kuluu watasadaquu, cuna oo sadaqadaysta. Manaafic diineed baa ku jirta oo iimaanan wa tacdiiman lilah wa taqaruban ilayhi baa loo qalaya. Rumaysnaa Ilaahay la rumaysan iyo weyneyn la weyneynayo iyo jacayl Ilaahay loo qabo iyo u dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalkaa saalixa ee gowraca Ilaahay salaada la xidhiidhu uhi fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo Rabbi raxmadiisa lagu doonayo iyo fadligiisa waasica ah fi dunya waalaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmaha tobanka ah ee sidaa Ilaahay uu uga hadlay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyo munaasabaad kala duwan uu ka hadlay, dhiirina geliyey in laga faa'iidaysto, yaanay khaflad iyo mooganaan inugu dhaafin, yaanay inaga dayacmin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo, Ilaahay inuga mahadnaqno. Allah subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey, Ilaahayna aynu ka barinno inuu ina waafajiyo camal saalixa maalmahaasi inaynu ku dadaalno, juhdi iyo dadaal iyo mujaahadatu nafsina aynu la nimaadno. Nafta haddaan lala dadaalin oo khayrka xaggiisa aan loo hogaamin oon lagu sabirsin oon lagu dul xakamayn, ma jecla hawadeeda iyo say doonaysa inay raacdo ayay jeceshahay. Asalu Allaha subxaana wa tacaala an yuriyana alxaqa xaqa wayarzuqana itibaaca wa an yakfira lana jamiica waliaabaa'ina wa ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat wa an yuslixa axwaala almuslimiina aynama kaanuu wa an yu'alifa bayna quluubihim wa an yubcida canhum alfitan waljahla waaldalaal. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum ya arxam alraaximiin wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalban khaashica walisaanan daakira wacilman naafica wacamalan saalixan mutaqabala. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.